Isagoo aan qowlka lahayn ee madaxweyne ku-sheega ah ee Xamar ka amarku taagleeya. Arrinta qura ee uu yaqaanaa waxa weeyaan xinka Somaliland. Sida waxaa lagu tilmaamaa sida bahalka la yidhaahdo alxirbaa amase jirjiroolaha hadba dhinac jira. Wixii uu shalay uu Itoobiya ku lahaa uu maanta uu isagu rumeeyey ayaa waxaad moodaa sidii gabadh hinaastay. Sharciga anigaa gacanta ku haysta, cidna loo joojin maayo. Ayaa iyaku halkii dowladdu ay uga shaqayn lahayd ayaa iyaka ayay ka shaqaysataa. Kusoo dhowaada qormo warbixina oo aanu kaga hadlayno taliska tiisi dhammaatay ee muddada 3da biloodihii ay uga harsan tahay. Ummad yahay Soomaaliyeed, Somaliland waxa ay ka mid ahayd dadkii midnimadana aad sheegaysaan keenay, balse markii dambe gooni iskutaagooda iyaku la soo noqday kadib markii midnimadii ay ku hungoobeen. Haddii aynu eegno, 3 sannadood baa ka soo wareegay markii ay sheegeen ee uu madaxweynahan Xasan Gurguurte uu hayay talada, isaga oo laga bartay halhaymo aan taariikhda iyo afka Soomaaliga midna ku wanaagsanayn iyo hanaanka dimuqraadiyadda. Waxaa ka mida "cidna loo joojin maayo". Ereygaasi waa erey aad iyo aad u kala fogeeyey isaga iyo cid kasta oo mucaaradkiisa ahayd amase doonaysay in ay maamulkiisa ay hagaajiyaan. Waxaanuu isticmaalay awoodo dheeraad ah, isagoo baarlamaankiisii ka dhigay meel xerogeel ah oo isagu uu ku shaqaysto, isla markaana aan eegin wax kaste oo iyaku dantooda uun eega. Taliskaasi maalmaha yar u hadheen waxaa lagu yaqaanaa amase dhaqanka waxaa ka mid ah laaluush, isaga oo takrifal ilaa iyo xabaalaha inuu ka faa'iidaysto dadkii masaakiinta ahaa ayuu boobay. Magaalada Xamar waxa weeyaan waxa ay yeelatay dabaqaad sidii thawraddii Faransiiska ayaa waxa ay noqotay dabaqaad, iyadoo oo dadna ay bakhtiyayaan oo dhulkoodii la boobay, isla markaana wax kaste oo ay lahaayeen laga qaaday, awood iyo takrifal iyo waxa iyo wax ka daran lagu sameeyey. Ayaa maanta waxa ay maraysaa golahooda wasiiradu dhowaan markii ay isku yimaadeen dadka ay abaaruhu ay halakeeyeen ayaa la yidhi, "Bal aan ka wada hadallo." Dabeetana waxay yidhaaheen, "May, inaga daaya, 3 daqiiqo ayaynu kaga hadli doonaa arrintaa. Col iyo abaar ayaa haysta halkan, Al-Shabaab ayaa soo fadhida, nabadgelyo daro ayaa jirta." Baarlamaankooda iyo intooda madaxdii suuqa inta badan waxa ay ku maraan baabuur iyakoo bullet proof ah, iyada oo dadweynahana ay siigada ay ku qasaan. Haddaba dadka muwaadiniinta Xamar ku nool ayaa iyaku halkii dowladdu ay uga shaqayn lahayd ayaa iyaka ayay ka shaqaysataa. Dhibaatooyin fara badan oo aan xad lahayn ayay ku samaysaa. Dhinaca mucaaradka haddaynu eegno, mucaaradka maanta isa soo urursaday ayaa in badan ayay la hadlayeen oo dhagay jalaq ayay siin waayeen. Ereyga qura ee lagu yidhaahdaana waxa weeyaan, "Sharciga anigaa gacanta ku haysta, cidna loo joojin maayo." Taasina waxay keentay in mucaaradku ay in badan iyaku ay yidhaahdaan, "War meesha adigu malihide, si dimuqraadi ah meesha aad ku soo gashay u dhiib." Waxa uu had iyo jeer uu isagu uu ku socdaa waa amarku taaglayn sida uu doonayo, isaga oo ereyga aynu sheegayno ee loo joojin waayey in badan isticmaalaya, laakiin markii dambe runtu ay ka hor timi. Mucaaradku waxa ay leeyihiin iyaku oo maanta iyo in badan ay sutida u hayeen ilaa iyo ay maanta ka soo gaadhsiiyeen inuu isagu ninkaasi uu noqdo in uu yidhaahdo, "Waan soo galo fadhiisanaya." Caadooyinka lagu yaqaano ummad yahay Soomaaliyeed ninkaasi madaxweynaha waxaa ka mid ah Isagoon qowl lahayn, isaga oo had iyo jeer siyaasaddiisu dhinaca jiyobolontikada iyo marka loo eegay istaraatiijiyadda iyo siyaasadda guud ta gobolka midna aan isagu aan eegin, balse inta badan waxa uu isagu ku amarku taaglaya uu eegaa siyaasad aan fadhiyin amba laba wajiilayn. Arrintaasina waxay keentay inuu mujtamaca dunidu ay ka hor yimaadaan, taasi oo ay gaadhay in xataa ciidamadii ilaalin jiray ay gabaabsi noqdaan maanta, oo in yar dabadeed ay caddeeyaan in ay iyaku halkaasi ay ka tegayaan. Waxa kale oo uu ku yaqaanaa waxyaabo fara badan oo ay ka mid tahay in dhinacii siyaasadda uu maanta gebagebe ka taagan yahay. Arrinta qura ee uu yaqaanaa waxa weeyaan xinka Somaliland iyo sidii meel kaste tan iyo intii Somaliland la aqoonsaday ee dowladda Israel ay aqoonsatay ayaa waxaad moodaa sidii gabadh hinaastay inuu hadba inuu gebigiisuba maqaankiisu maqan yahay oo diyaarad iyo igu sawir arrinkiisu ay gaadhay, iyada oo toddobaadyadii ugu dambaysana aa maqlayseen. Inkastoo uu gogol dhigay, haddana gogoshaasi ayaa laga yaabin inay noqoto mid maanta isku keena mucaaradka ee ay noqoto, waayo ninku mar haddaanu qowlba lahayn oo uu yahay sida waxaa lagu tilmaamaa sida bahalka la yidhaahdo alxirbaa amase jirjiroolaha hadba dhinac jira. Xataa rag badanoo quwado badan oo ay saaxiib ahaayeen uu ka mid ahaa Turkigu ayaa waxa ay isagana ka soo horjeesteen oo ay sheegeen mararka qaarkood marka loo dhabogalo in batroolka iyo waxan uu leeyahay waa laydiin qodaya inaanay ahayn mid ayagu kalsoo yihiin. Mujtamaca caalamka ayaa ku barashargareeyey ugu dambayntii in uu la soo fadhiisto, kula sandullo noqotay in uu gogol la soo fadhiisto qolooyinkan mucaaradka ah ee sabata bixinta isku tilmaamay. Sidaa darteed ayaa waxaynu eegi doonaa toddobaadada soo socda, iyadoo xataa mucaaradku aanay ku kalsoonayn hadalladiisa iyo gogoshaasi ee ay xilliganba ay ka muuqatay goldaloolooyin aada u fara badan iyo naqdigiisii iyo caadadiisii lagu yaqaanay ee ahayd istaba ameeraysiga. Waxaa kaleeto toddobaadadii ugu dambeeyey ambase uu dalkaasi Etoobiya, iyada oo dhammaan qalabka warbaahinta iyo ummadda Soomaaliyeedba ay arrintaasi ay kaga soo horjeesatay, oo wixii uu shalay uu Etoobiya ku lahaa uu maanta uu isagu rumeeyey. Arrintaasina waxay keentay gadood iyo ra'yal caamka guud ee Soomaalida oo ka soo horjeesatay xataa isaga kuwii ugu dhowaa. Intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa warbixinteennii koobneyd ee aanu kaga hadlaynay ninka isagoo aan qowlka lahayn ee madaxweyne ku-sheega ah ee Xamar ka amarku taagleeya.